Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan waxa uu noqonayaa mid daba socda barnaamijyadeenu hore uga samaynay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Maalinimada maantaana waxaynu diiradda ku saaraynaa sababta uu madaxweyne Erdogan dalka Ruushka uga soo gadan waayay diyaaradda dagaalka ee lagu magacaabo Sukhoi Su-30, oo iyadu ah mid la mid ah amaba ka sarraysa diyaaradaha uu hadiyo gooraale u hanqaltaago ee reer galbeedku farsameeyaan, kalena ah F-16-ka Maraykanku farsameeyo iyo weliba diyaaradda dagaalka Yurubiyaanku sida wadajirka u samaystaan ee lagu magacaabo Eurofighter Typhoon. Daawadayaal, waxaynu wada ognahay ciidamada cirka ee dalka Turkigu inay la ildaran yihiin diyaarado dagaal ay ku dagaalamaan, haddiiba lasoo weeraro dalkoodana ay ku difaacaan. Diyaaradaha ay haatan ku qalabaysan yihiin ciidamada cirka dalka Turkigu waa kuwo gabow ah. Isku celcelina da'ahooda waxaa lagu sheegaa midiiba inay ka weyn tahay 20 sannadood. Diyaaradda ay sida rasmiga ugu dagaalamaan ciidamada cirka Turkigu waa diyaaradda lagu magacaabo F-16 ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Waxaynu soo ognahay dowladda Maraykanku gebi ahaanba inay joojisay diyaaradda inay u dayactirto ciidamada cirka Turkiga, sidoo kalena ay ka iibiso mid kaloo iyada la mid oo cusub. Horena waxayba uga saartay dalka Turkiga iyo ciidamadiisa cirka inay ka mid ahaadaan barnaamijkii diyaaradda dagaalka ee casriga ah ee dalka Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO iyo dalal kale oo taageera ay sida wadajirka usoo saareen, Turkiguna qaybta ka ahaa ee F-35. Arrintaas waxay ku sheegtay dowladda Maraykanku inay ahayd mid ay kaga argoosanayeen madaxweyne Erdogan tallaabadii uu kaga soo gatay dalka Ruushka qaabka cirka lagu difaaca lagu magacaabo S-400. Balse madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ma noqon mid arrintaa ka qancay. Ilaa iyo haatanna waa mid geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii uu diyaaradaha reer galbeedka u heli lahaa, gaar ahaan diyaaradda dagaalka F-16. Erdogan inuu la kulmo Biden arrintaana kala hadlo waxa uu geliyey wakhtigiisii ugu badnaa. Goob walba isku arki karaanna Erdogan waxa uu ahaa mid xaadir ku ah, mar walbana la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden iyo weliba kii ka horreeyey ee dhibaatadan oo dhan bilaabay ee Donald Trump. Ugu horreynba xilligii Donald Trump ka saaray inay ka qayb noqoto dowladda Turkigu diyaaradda dagaalka F-35, Erdogan waxa uu safar degdega ku tegay dalka Maraykanka. Magaalada caasimadda Maraykanka ee Washingtonna waxa uu kula kulmay madaxweyne Donald Trump oo xilligaa ka talinaya dalka. Donald Trump se waa uu ka biyadiiday inuu aqbalo codsigii madaxweynaha dalka Turkiga, ilaa iyo gebi ahaanba uu joojinayo la macaamilka dowladda Ruushka, dibna ugu celinayo qaabka lagu difaaca cirka S-400 ee dowladda Turkigu xilligaa kala soo wareegtay dalka Ruushka. Wixii ka dambeeyeyna madaxweyne Biden ayuu kula kulmeeyey fagaaro walba isku arki karaan, maadaama labadan dowladood ay yihiin kuwo waaweyn kana wada tirsan gaashaanbuurta NATO, arrimo badan oo adduunka markay noqotana ka wada hadla, hadiyo gooraalana is arkaa. Waxa uu kula kulmay madaxweyne Biden magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, sida idiin muuqataa. Xilli dambe waxa uu kula kulmay shirkii 20-ka dale adduunka ugu dadka iyo hantida badan uga furmay dalka Indunuusiya. Goor dambena waxay ku wada kulmeen shirkii gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania. Isku dayadaasoo dhammi ma noqon kuwo uu ku guulaystay madaxweyne Erdogan inuu Biden ku qanciyo sidii uu diyaaradda uga iibin lahaa. Sidoo kale waxaa tirabeel ah inta jeeruu wasiiradiisii labada ahaa ee kala dambeeyey ee Mevlut Cavusoglu iyo Hakan Fidan u diray magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka si ay ula soo kulmaan dhigagooda, uguna qanciyaan diyaaradda in laga iibiyo amaba ugu yaraan loo dayactiro kuwa ay haatan ku qalabaysan yihiin. Haddaba innagu waxaanu go'aansannay inaynu diyaaradaha barnaamijyo ka samayno. Markeeda hore waxaad daawan doontaan haatan, haddii Allah awoodda la ogolaado, labada diyaaradood aynu mid walba si iskeeda uga hadlayno. Waxaadna isla muuqaalkan ku daawan doontaan isbarbardhigaynu ku samaynayno labada diyaaradood ee kale ah F-16-ka Maraykanku farsameeyo iyo weliba diyaaradda Sukhoi 30 ee dowladda Ruushku ay farsamaysato, oo aan weliba anigu shakhsi ahaantayda isleeyahay waa mid ka sarraysa diyaaradda Maraykanka, balse idinkuna aad ila arki doontaan, kadibna aragtiyihiina aad ugula wadaagi doontaan qaab comment ah. Haddaba diyaaraddan F-16 ayaa markeedii ugu horreysay iyadoo aan la qorshayn hawada dalka Maraykanka lagu arkay 20-kii bishii koowaad sanadkii 1974-kii, waxayna si weyn uga da'weyn tahay diyaaradda aynu barbardhigi doonno. Waa muddo laga joogo 48 sannadood, balse isla sanadka bishii labaad labadeedii ayaa si rasmiya adduunka loo tusay, waxaana lagu arkay hawooyinka dalka Maraykanka iyadoo heehaabaysa. Shirkaddii samaysay si rasmiya usoo bandhigtay diyaaraddan 17-kii bishii sideedaad sanadkii 1978-kii. Ilaa iyo haatanna diyaaraddan waa mid howlgasha. Waa diyaaradda ugu badan ee dagaal ee adduunka hadda ka shaqaysa, waxaana la sameeyey in ka badan 4604 diyaaradood oo noocaasa. Diyaaraddan guurnimadeeda waxaa kuu caddaynaysa waxaa isu bedbedelay samaynteeda saddex shirkadood. 1974-kii ilaa 93-kii waxaa samayn jirtay shirkadda lagu magacaabo General Dynamics. 1993-kii ilaa 95-kiina waxaa samayn jirtay shirkaddii la ohan jiray Lockheed Corporation. Wixii ka dambeeyey 1995-kii ilaa haatanna waxaa samaysaa shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin. Diyaaraddan ayay inta badan ku qalabaysan yihiin Maraykanka, gebi ahaanba dalalka gaashaanbuurta NATO, reer galbeedka iyo dowladaha had iyo gooraale jecel inay ka agdhowaadaan dowladda Maraykanka una hoggaansamaan. Waa diyaarad siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay si weyn ugu shaqaysato, dowladaha adduunkana Maraykanku ku cadaadiyo inay gataan, waana ta ka dhigtay inay noqoto diyaaradda ugu badan ee militari adeegsado haatan. Ugu horreynba markii diyaaraddan la sameynayay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay u dirtay farsamo yaqaanadeeda ay sameeyeen diyaarad la isku halayn karo, diyaaradaha cadowgana kaga adkaan kartaa hawada, xilligii uu socday dagaalkii Vietnam. Xilligaana shirkadda General Dynamics oo arrintaa ka jawaabtay waxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku usoo bandhigtay diyaaraddan oo ay durbadiiba qaateen. Diyaaraddan ayaa wixii laga soo bilaabo dagaalkii Vietnam ka qaybgelaysay dagaal walba oo ay dowladda Maraykanku dal kale ku qaado, iyo sidoo kale dowladaha haysta dagaallo walba isku qaadaan. Tan iyo intan diyaaraddani ay shaqaynaysay, ciidamada cirka dalka Maraykanka oo keliya ayaa adeegsaday in ka badan 1245 diyaaradood. Haatanse ciidamada cirka dalka Maraykanka waxaa u howlgalaa 701 diyaaradood. Inkastoo ay jiraan dowlado badan oo reer galbeed oo iyagu hore diyaaraddan u adeegsan jiray, xiliyo dambena ka maarma, sheegana inaanay diyaaraddan ahayn mid iyaga u wanaagsan, waxaynuna dowladaha ka xusi karnaa dowladaha Talyaaniga iyo Norway. Diyaarad ahaanteeda marka aynu fiirino, diyaaraddan waxaa wada hal duuliye, isaga uun ayaana ku dagaalamaa. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 15 mitir, garbaheeduna waa 10 mitir. Joogga dhulka waxay ka sarreysaa 5 mitir. Marka ay faaruqa tahayna diyaaraddani waa 8573 kiilo, halka ay la kici karto xamuulka ugu badan oo ah 19,178 kiilo. Shidaalka ay qaadan karto markii ayaa waxa uu yahay 3200 oo kiilo. Diyaaraddan ayaa markiiba waxay qaadan kartaa hub culayskiisu ka badan yahay 7176 kiilo. Dhanka matoorada markaynu fiirino, waxaa saaran diyaaraddan hal matoor oo keliya, noociisuna yahay General Electric 110, kalsoonida lagu qabaana ay tahay 76 knot. Diyaaraddan ayay goor dambe dowladda Maraykanku sheegtay sidoo kale inay qaadan karto matoorka la yidhaahdo F100 oo ay farsamayso shirkadda Pratt Whitney, oo iyaduna ah shirkad kale oo ka shaqaysa Maraykanka. Matoorka ayaa kalsoonidiisu waxay ka badan tahay 79 knot, waxaana uu xoogaa ka sarreeyaa kana wanaagsan yahay kii hore General Electriga. Dowlad walboo gadanaysana iyada ayaa u madax bannaan labada matoorkan ay ku qaadanayso diyaaradda, waxayna saacaddii jari kartaa 2178 kilomitir. Saraakiisha diyaaraddan farsamaysay ay sheegeen markii la rabo inay si rasmiya u dagaalanto, guulna soo hoydo, saacaddii inay jari karto oo keliya 546 kilomitir. Dhanka hubabka markay noqoto, diyaaraddan waxay wadataa qori 20 milimitir ah, mar walbana wata 511 rasaas ah. Gantaalada iyo rogadada ay qaadan karto ayay waxay qaadi kartaa laba ay ku qaadato afka hore ee garbaha, lix ay ku qaadato garbaha hoostooda, iyo weliba saddex ay ku qaadato caloosha. Dhammaantood culayskoodana marka laysku dardaro waxay qaadi kartaa 7700 oo kilogaram. Noocyada rogadada ay ku dagaalanta ayaa waxaa ka mid ah roketka Maraykanka lagu farsameeye lagu magacaabo Hydra 70. Sidoo kale waxay qaadataa roketka lagu magacaabo CRV 7. Gantaalada ay kaga dagaalanto hawada markay diyaaradaha ku dagaalamayso ayay markiiba qaadan kartaa lix noocoodu yahay AIM 9 Sidewinder. Waxay kaloo qaadan kartaa lix noocoodu yahay AIM 120 AMRAAM. Gantaalada ay dhulka la dhici karto ayay markiiba qaadan kartaa lix noocoodu yahay AGM 65 ama laba AGM 88 ah. Markay maraakiibta la dagaalamaysa ayay qaadan kartaa laba noocoodu yahay AGM 84 Harpoon amaba afar AGM 119 Penguin. Bambooyinka ayay qaadan kartaa markii lagu daro kuwa nukliyeerka anke sideed noocoodu yahay CBU 87 ama sideed ah CBU 89. Sidoo kale waxay qaadan kartaa bambooyinka caanka ee loo yaqaano Mark, iyadoo noocyo kala duwan oo bambooyinka Mark ay qaadan karta kalena ah Mark 84, Mark 83, Mark 82 iyo hubab kale. Diyaaraddan ayaa markeeda ugu horreysay qiimaheedu waxa uu ahaa mid ka yar 20 milyan. Haatanse baloogyada dambe waxaa la kala siistaa inta u dhexaysa 50 ilaa 70 milyan midiiba. Balse diyaaraddani ma jirto waxyaabo iyada u gaaray diyaaradaha kale ugu faani karto. Tusaale, dowladuhu markay samaynayaan diyaaradaha waxay sameeyaan meel ay ugu faani karto diyaaradaha kale adduunka. Waxaanse shaki ku jirin diyaaraddan inay tahay xilligan casriga diyaaradda ugu badan ee militariyadu adeegsadaan. Daawada, adigu aragtidaada nala wadaag. Sidee kuula muuqataa, maxayse kula tahay diyaaraddan F-16 ee dalka Maraykanka lagu farsameeyo? Innagoo goorro isbarbar dhigayna iyada iyo diyaaradda kale ee dalka Ruushka lagu farsameeyo ee Su-30. Diyaaraddan Su-30 ayaa markii ugu horreysay waxaa naqshadaysay dowladdii Midowga Sufiyeti oo ay dowladda Ruushku dhaxashay. 1989-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Midowga Sufiyeti soo saartay saddex ka mid a diyaaradaha oo xilligaa ay u bixisay Su-27 BU. Waxay ahaayeen xilligaa diyaaradaha aada u culus. 2 sannadood kadibna waxaaba iska burburay Midowgii Sufiyeti ee mashruuca waday, waxaana sidaa ku dhaxashay diyaaraddan iyo farsamadeedii dowladda Ruushka. 1996-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ay soo saartay dowladda Ruushku diyaaraddan, waxayna xilligaa ugu baaqday dowladaha adduunka inay gadan karaan. Markeedii ugu horreysayna waxay ka dhigeen inay dowladaha adduunku codsan karaan diyaaraddan iyo qaabka loogu samaynayo, waxayna bilaabeen xilligaa dowlado badani inay dowladda Ruushka la wadaagaan diyaaradda ay doonayaan, awoodda ay yeelanayso iyo inta ay gooshi karto. Dowladaha qaarkood ayay u ogolaatay dowladda Ruushku inay ankay naqshadaysan karaan, sheegana karaan shidaalka ay qaadanayso markiiba, inta saacadood ay hawada ku jirayso. Waxaana dowlado badan oo Hindiya, Ukraine, Shiinaha, Maleysiya, Indunuusiya iyo kuwo kaloo aada u fara badanba durbadiiba ay soo codsadeen diyaaraddan dadka loogu yeerayo inay iyagu naqshadaystaan, doortaanna qaabkay ugu howlgelayaan. Diyaaraddan ayaa hawooyinka reer galbeedka markii lagu arko loo yaqaanaa Flanker CGH. Waa mid ka mid a qoyska diyaaradeed ee lagu magacaabo Su-27. Waa qoys diyaaradeed aada u badan, waxaana gebi ahaan naqshada ka wataan diyaaradda lagu magacaabo Su-27. Waxaa ka mid ah qoyskan Su-34, Su-35-ta cusub, Su-30-kan oo ilaa lix diyaaradood u kala baxa. Waana halka qaabee la odhan karo dowladda Ruushku waa kan ay ku dagaalanto haatan, marka lagu daro qaabka kale loo yaqaano Miiga oo isaguna u kala baxa dhowr nooc. Ilaa iyo haatan diyaaraddan dowladda Ruushku waxay ka samaysay 630. Dowladda ugu badan ee diyaaraddan isticmaashaa waa dowladda Hindiya oo iyadoo isticmaashay in ka badan 300 oo diyaaradood. Dowladaha kale ee diyaaraddan isticmaala ayaynu waxaynu ka xusi karnaa Shiinaha, Maleysiya, Venezuela, Algeria, Uganda, Indonesia, Angola, Vietnam, Kazakhstan, Armenia, Belarush, Iiraan iyo weliba Argentiin, innagoo aan ka tegayn dowladda samaysatay ee Ruushka. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu isrogroogidda badan, aynaba adag tahay si gantaal loola helaa. Waa diyaaraday dowladda Ruushku si wanaagsan u naqshadaysay. Sidoo kale naqshadaynteeda ayaan ahayn mid iyadu dhammaata. Had iyo gooraalana dowladdaas waxay ku feegan tahay sidii ay usii horumarin lahayd. Qaab ahaan waxaa loogu talagalay diyaaraddan dagaalka loo yaqaano dagaalka ayda. Waa diyaaradan inta badan dhulka la dagaalamin, waxaana dowladda haysatay ugu talagashaa inay ka dagaalanto cirka lana dagaalanto diyaaradaha. Markaynu gudagalno diyaaraddan iyo qaabkeeda, diyaaraddan markiiba waxaa wada laba duuliye, duuliyaha diyaaradda wada iyo sarkaalka qoriga ku dagaalama. Diyaaradda dherarkeeda ayaa waxa uu yahay mid ka badan 22 mitir, garbaheeduna waa in ka badan 14 mitir. Dhulka waxay ka sarreysaa 6 mitir iyo bar. Marka ay faaruqa tahayna culayskeedu waxa uu ka badan yahay 17,700 oo kiilo. Culayska ugu badan ay la kici kartaa waa 34,500 oo kiilo, waxayna qaadan kartaa shidaal ka badan 9,400 oo kiilo. Dhanka dhaqaajiyayaasha waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo noocoodu yahay Strum AL 31 LFB. Diyaaraddan ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha ebed adduunka la sameeyey kuwooda ugu dheereeya. Halkii saacadoodna waxay jari kartaa 2,100 kilomitir, iyadoon wax shidaal u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartaa 3,000 oo kilomitir. Sidoo kale waxaa shidaal lagu siin karaa iyadoo duulaysa hawada. Dhanka hubka markaynu fiirino, diyaaraddan waxaa ku xidhan qori awoodiisu tahay 30 milimitir, mar walbana wata 150 rasaas ah. Diyaaraddani garbaha iyo caloosha waxay ku qaadan kartaa 12 waxyaabood oo kala duwan, kuwaasoo culayskoodu ka badan yahay 8000 oo kiilo. Rokeedada ayay ku dagaalantaa roketka loo yaqaano S8KOM. Waxay qaadan kartaa roketka kale la yidhaahdo S-13T iyo weliba S-250. Gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamo markaynu ka hadlaynana, waxay qaadataa gantaalada loo kala yaqaano R-27R, R-73 iyo R5ER. Markay damacdo dhulka inay la dagaalantana, diyaaradana waxay qaadataa gantaalada loo yaqaano KH-29 iyo weliba KH-59. Haddiiba loo diro inay la dagaalanto maraakiibtana, waxay qaadan kartaa KH-31A. Bambooyinka ay caloosha ku wadato oo ay ugu horeeyeen kuwa nukliyeerka ah ayay waxay qaadan kartaa in ka badan sideed nooc, kuwaas oo aynu ka xusi karno KAB 500, KAB 500D, KAB 1500 iyo weliba B-50T. Inkastoo dowladdii Midowga Sufiyetiya dowladda Ruushkuba ay diyaaraddan u sameeyeen inay noqoto mid diyaaradaha cadowga kaga adkaata cirka, haddana waa mid ka dagaalami karta dhulka iyo baddaba. Dowladda Ruushka diyaaraddani waxay u ogolaatay kadib markay dowladaha adduunka ugu yeereen inay iyagu naqshadooda la iman karaan, loona sameynaya in qiimaheedu kor u kaco. Qiimaha ugu yaraa diyaaradda ku helaysaana waa 37 milyan oo dollar. Xilliga ayay dowladda Ruushku ka fikirtay in sida keliya lacag badan diyaaradooda ugu heli karaan ay tahay inay dowladaha u ogolaato naqshada diyaaradda inay wax ka beddelaan, waana taata keentay dowladda ugu badan ay isticmaashay dalka Hindiya tay diyaaraddan ku dooratay. Waa diyaaradda rasmiga ah ee ay dowladda Hindiya isticmaasho, waxayna u naqshadaysatay qaab iyada ku habboon. Isku soo wada duuboo, daawadayaal, diyaaraddana waa midaynu odhan karno dowladda haysataa waa diyaaradda isku hadlayn karto. Adigu aragtidaada iyo sidaad u aragto diyaaraddan nagula wadaa qaab comment iya. Waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa diyaaraddan haatan aynu muuqaalka ka samaynay Su-30 iyo weliba diyaaradda Maraykanka F-16, innagoo markaa sidii caadada inoo ahaydba xulanayna tan labadaa diyaaradood wanaagsan. Daawadayaal, sidaanu horeyba idinku ballanqaadnay, muuqaalkan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayna labada diyaaradeed ay soo kala saaraan dalalka Maraykanka iyo Ruushku, laguna kala magacaabo F-16 galayrka dagaalka iyo weliba diyaaradda Ruushka ee Su-30 Flanker. Diyaaradahan ayaa labaduba waxay ka siman yihiin in loogu talagalay inay u dagaalamaan qaabab wejiyo badan leh. Labadan diyaaradood ayaa da ahaan ah kuwo aada u kala weyn. Diyaaradda Maraykanka waxay soo baxday horraantii 70-meeyadii, halka diyaaraddan Ruushka gebigeedaba adduunka lagu arkay horraantii 90-meeyadii, waxayna kala weyn yihiin in ka badan 20 sannadood. Xilliyada hore diyaaradahan ayaa waxay ahaayeen kuwo qiimahooda oo aada u kala sarreeyo. Diyaaradda Maraykanka markeedii ugu horreysay waxaa la sheegay qiimaheedu inuu yahay wax ka yar 20 milyan, halka tan Ruushku marka ay soo baxday qiimaheedu ka badnaa 37 milyan oo dollar, inkastoo ay u dhexaysay muddo 20 sannadood ah, taa Maraykankuna ay qaali noqotay xilliyadii dambe. Haatanse diyaaradda Ruushka ayaa la sheegay in lagu heli karo lacag u dhaxaysa 35 milyan ilaa iyo 60 milyan, halka tan Maraykanka aad ku helayso 50 ilaa 70 milyan oo dollar. Diyaaradda Maraykanku iyadoo aan wax shidaala u baahan waxay hawada ku maqnaan kartaa 4220 kilomitir, halka tan Ruushka ay ku maqnaan karto 3000 oo kilomitir. Waxaana halkaa ku adkaatay diyaaradda Maraykanka ah, inkastoo aynu ognahay xilligan qarniga 21aad lagu jiro in diyaaraduhu iyagoo hawada ku jira shidaal dib loo siin karo. Xawaaraha ugu badan ee diyaaradda Maraykanku ay ku socon karto ayaa waxa uu yahay 1470 kilomitir, halka diyaaradda Ruushku ay saacaddii goyn karto 2120 kilomitir, waxayna si weyn uga adkaatay diyaaradda Maraykanka. Waana mid ka mid ah magacyadeeda diyaaradda Ruushka in loogu yeero diyaaraddii orodka iyo sidoo kale weliba boqoraddii isrogrogga. Diyaaradda Ruushka ayaa waxay ka orod badan tahay diyaaraddan Maraykanka inta aad arkaysaan. 1470 kilomitir iyo 2120 kilomitir saacaddii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, waxayna diyaaradda Ruushku kaga adag tahay diyaaraddan Maraykanka ah inay ka dheerayso iyo weliba inay si fudud isu rogrogi karto. Isrogrogaasuna waxa uu ka caawiyaa inaan lala heli karin gantaal. Diyaaradda Maraykanka markay faaruqa tahay waa mid ka yar 9000 oo kiilo, halka diyaaradda Ruushka faaruqeedu uu yahay in ka badan 17,000 oo kiilo. Diyaaradda Maraykanka culayska ugu badan ay la kici kartaa waa 19,000 oo kiilo oo keliya, Halka tan Ruushka ay la kici karto in ka badan 34,000 oo kiilo. Waxaana mar labaad inoo muuqataa diyaaradda Ruushka inay tahay tan guulaysatay, maadaama diyaarad dagaal oo dhan waxa laga rabaa ay tahay culayska ay qaadi karto. Culayskaasuna waa kan hubka loo bedelayo. Culays walba oo aad maqashaa waa tira badnaanta hubka ay qaadan karto. Waxayna si cad mar kale dowladda Ruushka diyaaradeedu uga adkaatay diyaaradda Maraykanka. Diyaarad dagaal oo dhanna inta laga rabaa, daawada, waa inay ordi karto, isrogrogi karto, hub badanna qaadan karto ay ku dagaalanto. Saddexda dhinacaba waxaa ku horeysa diyaaradda Ruushku farsameeyo. Sidoo kale diyaaraddan Maraykanka F-16 ayaa waxaa wadaa hal duuliye, isla isaguna ku dagaalama, halka diyaaradda Ruushka ay wadaan laba duuliye oo mid ka mida uu qaabilsan yahay inuu ku dagaalamo diyaaradda. Dherarka markay noqoto, diyaaradda Maraykanka ahi waa 15 mitir, halka diyaaradda Ruushku ay tahay 21 mitir. Dherarka ay ka dheer tahay diyaaradda Maraykankana waa mid ka saacidaya inay hubo badan qaadato. Ballaarka ayay diyaaradda Maraykanku tahay 10 mitir, halka diyaaradda Ruushku ay tahay in ku dhow 15 mitir. Dhulka ayay ka sarreysaa diyaaradda Maraykanka ahi 5 mitir, halka diyaaradda Ruushka ay dhulka ka sarreyso in ku dhow 7 mitir. Qiimaynta waxaynu ku daraynaa, daawaday, waxyaabo kale oo aanay dadyoogu wax weyn ka ogeyn, oo ah diyaaradahan kharashka ay saacaddii u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan iyo markay dhulka u soo degaan dayactirkooda, helitaanka spare partiskooda, dowladaha ku dagaalamaya farsamo yaqaanada ay u haystaan inay yihiin kuwo ku filan iyo in kale, iyo qiimaha spare partiska la kala siisto. Intaba waxaa ku horeysa dowladda Ruushka, oo aynu ognahay iyadu inay ka jaban tahay shaqaale ahaan, qalab ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana inoo soo baxaysa markaynu isku dardarno, hawada markii lagu dagaalamayana waxaa adkaatay diyaaradda Ruushka gacan ku haynteeda iyo dhaqaalaynteeda iyo cilad bixinteedana waxaa adkaatay isla diyaaradda Ruushka. Si cadna waxaynu u odhan karaynaa diyaaradda Su-30 waa mid ka adag diyaaradda F-16. Adiga maxay kula tahay qiimeynta aanu samaynay, annagoo weliba u aragnaa inaannu cadaalad samaynay, dhan walbana ka eegnay, idiinna sheegnay diyaaradaha iyo waxyaabaha lagu qiimeeyo? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iya. Mahadsanid. Haddaba daawadayaal, waxaad soo daawateen laba barnaamij aynu ka kala samaynay labada diyaaradood, aynuna si gaargaar ah uga hadlaynay, mid walbana isdul taagaynay. Waxaana idiin raacay barnaamijkii aynu ku kala saaraynay. Waxaana inoo muuqataa inay diyaaradda Ruushku tahay tan guulaysatay. Waa maxay haddaba sababta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan weli ku khasbaysaa inuu u hanqaltaago inuu reer galbeedka ka soo gato diyaarado ciidamadiisu ay ku dagaalamaan? Arrinta ayaynu ku macnayn karnaa inay tahay cadaadis ka imanaya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku oo isagu hogaamiya. Balse arrintan ayaa waxay tahay 100% mid ay ku khaldan tahay siyaasadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee arrimaha dibaddu. Waxaynu ognahay qof walbo bini aadana marka uu dembi galo in la ciqaabo. Cadaadiska haatan Maraykanku saarayo Turkiga isna uu u hoggaansamayo ma ahan mid qabta dadka Turkiga ah, maadaama horeba loogu ciqaabay Turkiga inaan laga iibin laguna darin barnaamijkii lagu farsamaynayay diyaaradda F-35, kadib markay dowladda Turkigu ka soo gadatay qaabka cirka lagu difaacay S-400 dalka Ruushka. Marba haddii dowladda Maraykanku ay tahay tii ka saartay barnaamijkeedii diyaaradda F-35 una diiday inay ka iibiso diyaaradda F-16, haatan ma jiraan waxa uga warwareego madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu diyaarado dagaal ka soo gato dalka Ruushka, maadaama arrintaa ciqaabteedii horeba ay u mareen dadka Turkida ahi, lagana saaray barnaamijyadii diyaaradaha dagaalka reer galbeedka. Arrintan ayaa waxay tahay midaan la siyaasadayn karin, qof walbo innaga inaga midana uu fahmi karo. Sidoo kale maaha mid u wanaagsan dowladda Turkigu qalab walbay dalkeeda ku difaacdo inay kasoo gadato gaashaanbuurta NATO iyo dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo. Daawada, waxaa ku siinayaa tusaale kaaga filan arrintaa. Waxaadba ka soo qaada dalkaagu inuu yahay midaan awood lahayn, dunidana ka soo gata beriis oo keliya. Haddii aad 100% beriiska aad soo gadato hal dal oo keliya ka soo gadato, dalkaagu waxa uu noqonayaa mid khasaara. Sababtuna waa haddiiba dalkaa beerihiisii ay gubteen amaba aanay soo saarin bariis iyaga ka badan, inaad dadkaagi u waayeyso bariisaas ku quudiso, maadaama adigoo dhammiba aad ka soo gadan jirta bariiska hal dal oo keliya. Sidoo kale dowladda Maraykanku aynu ku naqaano iyadu inay dalalka adduunka saarto cunaqabatayna indhala'aan oo aan dhammaad lahayn, haddiiba ay dalkii aad bariiska ka soo gadanaysa saarto, ma jirto meelaad dadkaagii bariis uga doonto. Sidaa darteedna diblomaasiyaddu waa mid ina faraysaa in bariiska aad ka soo gadato ugu yaraan 10 dowladood oo kala duwan, adigoo weliba dowlad ka mida 10-ka saaxiibtinimo u muujinaya kana soo gadanaya afar meelood oo meel.
Waa 25% bariiska dalkaagu u baahan yahay inaad ka soo gadato hal dal oo aad saaxiib ku tilmaanto, 75-ka soo harayna siddeed dowladood oo kale aad u kala qaybiso. Taas waxay ku oggolaanaysaa dadkaagii inaad bariis u hesho. Haddii wax ka dhinaadaanna, waxaa ka dhinaada aana ka badan karin 10% amaba wax ka yar. Haddiise diblomaasiyadda hogaamiyaha dalkaagu uu qaata ay noqoto inuu hal dal oo keliya ka soo gato, waxa uu noqonayaa hogaamiyahaasu mid isagu magaciisa ku ciyaaraa, sidoo kalena gaajo u horseeda dadkii isaga aaminay xilka ugu sarreeya dalkoodana u dhiibtay. Waxaan filayaa wax weyn inaad ka fahantay barnaamijkeenna. Fadlan aragtiyahaaga igula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.